Dhahay intaan ismehersano oo xalaal maanta ee guurkeenu u dhaco, cimrada ma aadnaa?
Yeah. Sheekadaas xaggee kasoo hindistay? Yeah. Cimradu waa fiicanta, wax fiican waa. Ani cimrada u socdaa, laakiin waqti u qorshaystay.
Ma aadnaa?
Sheekadan. Yeah.
Ma aadnaa?
Bismillaahi raxmaan. Abuu dhinaca diinta ani haddii layga maro xoogaa waa jilca, ma ogtay? Meesha keliya ka jilcsan.
Haye.
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Wallaahi waxaan ku keenay labadeenu aad baynu u muranay, in badan baan qaraaxaysanay. Ilaahay gaf hay naga dhaafee, gaf badan ay naga dhacday. Mararka qaar waxa weeye ereyo aan fiicnayn ba afkeena kasoo baxay labada dhinacba. Anoo adigaba kugu lahayn anigu aaladda dhinacaasan kaga jira, waxaa laga yaabaa inaan qof si qaldan u caayo, adiga waxaa laga yaabaa inaad qof si qaldan u caydid. Labadeenu inaynu waxoogaa iscanaana laga yaabaa, maadaama qaladaadkii TikToka iyo mediahan ku jirnay uu iska badnaa. Hadda aniga wixii o dhan aan iska joojiyey, wadankii baan imid, masaajidkii baan ku xiranahay. Waxa weeyaan shanta waqti iyo weliba cibaadooyin kale oo badan iyo quraan akhris badan ba halkaasaan kusoo sameeyaa. De social mediana waan ka baxayaa malihe, laakiin hadda kadib waxaan rabaa waxyaala gud fiican oo horumarku ka mid yahay, baraarujinta kale, horumarka dhalinyarada, shaqo abuur kale, waxyaala badan inaan kusoo gudbiyo. Adigana maadaama in badan aynu soo qaylqaylinay, Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiye eh. Waxaan intaynu iskaga laalaabano oynu bacahan ka urursano oynu reer noqono oon aayar isku dabagalna, cimradii ma aadnaa oo xajka ma ku xijsiinaa?
Aamiin.
Intaan soo cimraysano kadibna aan xajino, ka waran?
Waa waree, caaw bislaha aqaani miyaa mise bisla kala meesha in hor fadhiyo?
See u aragtaa?
Yaab yaaba u arkaa ani. Waa yaabana.
Waayo si kale waynu ku kala bixi weyne adiga iyo aniga, si kalena maanta aakhire ugu dhowaan mayno. Waxaan ku yidhi dahab aan kuu gado. Fiiri, bartaay.
Si kale oo ku kala bixi weyne.
Ah, fiiri.
Haye.
Horta fiiri, laba qof oo kala tagayana ma nihin oo waa Ilaahay baa isu keena. Dahab aan kuu gada waan ku idhi, wax walba noloshaada madaxaaga han duldhigo, waxba kuma qancinayaan. Adduunkan waxba laguma qanco ilaa wax Ilaahay uu kuu keeno oo aad iimaansato mooyaane. Marka ma laga yaabaa in iimaanku inoo soo noqdo oon dhooqooyinkan iyo waxan iyo qaraaxadan iyo buuqan intaan ka fadhiisano, oon cimraysano, oon xajino, oon sidaa gacanta iskula waafino, wiif wiif wiif?
Oo cimrada isla aadno. Oo shaqayaal soo noqono. Kadibna xajka ku xijino. Maasha Allah. Adigo is dhiibtay somaa waa daashi.
No, wallahi anu intaan media ka caytami karaya, ka qaraxaysan karaya, anaa laandheeraha ka odhan kariya ka idhi. Ninka Ilaahay ka cabsada laandheera ah.
Anigu
Ya.
Anigu yidhi wax ma dhihin. Ani ma dhihi magacay tamin. Maanta waxay ri waana soo laabtay. Astaghfirullah.
Orday dhaaf. Adiga hadda nolosha ku cusub tahay miyaa? Horta nolol cusub baad gashay, nolol cusub baad gashay oo dagaalo cusub iyo waxbaan arkayay iyo nacalaabaha ku yaal iyo waxbaan maqlayay oo daaqada ka soo daatay.
Ya.
Iga dabagey.
Maya, maya, iska mataqaanaaye ii sheekeen. Iska caadiya cadnaana baraanka sameynaaye. Laakiin wax kale ma jiraane. Waa iska taqaanaa dadka social media hadee in iska qaraaxaysto. Soo marka taa iska baraanki baraanki ay ahayd.
Waxaas ma baraanki bay ahayd?
Laakiin haa, baraankii ay ahayd. Cadnaan markuu habeen hore soo fariistay maa baraankii ahayd uu yiri.
Muu soo fadhiistay ba uu yidhi baraanki bay ahayd?
Haa, baraankii ahayd uu yiri.
Wuxuu qalbi jilicsanaa markii falanqadii dul qaadan kari waayey.
Falankadii waad geysa waaye habeenkii sameeyey.
Falanqada anaga Arsenal lagu waday muu dul qaadan kari waayey laba habeen.
Falanqada anaga nagu socotay walaa ani sometimes waxaa isdhaha aada u qalbi adag tahay, yacni aada u dhabar adag tahay. Walyaa habeenkii subaxii inta falanqana loo bilaabo habeenkana lagu gey jira annaga.
Waa run wallaahi, 6 bilood, maya, 6 bilood ka badan ayaa hadda falanqo ceeb cay balaayasaa lainoo daba wadaa, laakiin wax kastoo lagu daba wadaa kuwa marayaan waxa tahay baa tahay. Qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdo ma noqonaysid moogta.
Anaga waxaa naha waa is ognaa, alxamdulilaahi. Meeshaana waalidan anaga anagoo socnay inta kaga buudbuud soo gashan jaakad ma aragtay? Fiidiyoga ugu horreeya TikTok horta soo duubo, barafaa dhex taagnaa. TikTok fiidiyoga ugu horreeya aan soo duubo. Anoo night shift ka soo baxay baa meel laami iskaga qabtay. Markaas waxaan ku yiri, Allah, barafka siduu u da-ayo meeshaan fiiri. Waxaa ku yiri waqtiga saan barafka u da-ayo, islaamaha intay baxaan ee Soomaaliya tagaan ee caagadaha qajac qajaca oo biyaha ku jira gacanta ku qabsadaan ee qamaarkana saa u xitaa waxay dhahaan, "Haye, ii waran quruxlowga saata?" Waqtigaan oo kaleetaan ku Yurub wax jooga ma lahan, way wada baxeenaa ku yiri, Afrikay joogaan. Fiidiyogiyaa viral noqda Google kacayba.
Farta Farta America ayaad u socotaa, insha Allah waa tegi doontaa, waan lagu soo dhaweynayaa, dadka ku soo dhaweynayana anaa ka mid noqonaya. Maxaad leedahay?
Hmm. Bello, aniga haddeertaan America maaha markii koowaad aan tagayo. 2018-kii tagay. 23-kiina raacay iyo Canada meelahaasaa tegay. Laakiin hadda waa rabaa, maadaama haddeertaan ay Soomaali badan gashay, waxaa rabaa inaan soo arko. Midaan soo arka mid muhiima meesha ka furan yaa oo meesha ku taalo.
Jidwaaq dad aad u badan oo faamilo Jidwaaq ay la soo xiriiray waxay idhaahdeen hal mar fartu timaado fi Maraykan, soo dhaweyn ballaaran, soo dhaweyn qaran, subaga iyo dahabka iyo balaaya la isduldhigayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guriga ku ballan qaadaan meesha ku yaalla. Maxaad u diraysaa fariinta dadka saas, dadka saa ilahaa?
Ma ogtahay, sheeka ku haya. Aniga adi qaladkii aan shalay ku kala tagnay inuu weli meesha yaalla ma ogtahay? Maxay iga sasabanaysaa, Bislow?
Hadda kalama hadal aniga xiriirkeena labadeena yaa. Hadda waxaan kaala hadlay sida kale soo dhaweynta ay xaq noogu leedahay ee sid waa kugu leedahay ee ani iigu leedahay aan ka hadlay.
No. Soo dhaweyn maya hadde hadde
Xiriirkeennii kama hadal ilaa hadda.
Dee haddaanan ahayn aniga qoftaadi, ma ogtahay, ima soo dhaweynayaan, say igu soo dhaweynayaan?
Naya caadi walaaltinimada wax walba walaaltinimada ka badan moogta.
Qofta May wax yar ka horna waxay dhahday cimrada iska aadaynaa, mahira iska dhiganaynaa.
Maya, taas su'aal bay ahayd oo ka jawaab weyday. Waxaad tiri aniga hadda weli ma caytamin, inaa caytama rabaa waa tiri. Waxaana kuu maleeyey qof aan markaa diyaar u ahayn noloshaas aan ku weydiiyey ka soo waan ka gudbayba. Haddii aad noloshaa diyaar u tahay, welcome, haddii kale
Laakiin hadda hadda maadaama aa mataqaanaaye Sheekh aa noqota, qacda caawa kuguma badan ee boontiyaal badan oo qac qac kaaga yeersiin kara hadda meeshaan ku haystaa.
haddii kale wax dhiba male.
Laakiin hadda waa soo hanuuna, ma fahantay? Bisla ahaan ani adiga markaa is hor fadhin waa soo hanuuna. Ani markaa dadka asxaabtayda badanaa qac kama yeersiiyo, laakiin qofka markaa isjukaansanayna qacda la raadsadaa. Hadda laakiinse you are my blood, my brother. Waxaa waaye qac qac iyo waxaas hadda ma jiraan, ma fahantay?
No, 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 ma jiraan aniga gabar walaasheeda.
Haa, qac ma jirto.
Laakiin ma ogtahay hadda maanta boorar badanaa Jidwaaq badanaa boorar badan isoo dhaweynayay, boorar badan sameynayay. Wallaahi dadka qaaraa ila soo hadlay, waxay dhaheen boorka farta ma ku darnaa. Waxaa dhahay bilow ay raalli ka noqon weydaa maadaama goortaas hadda walaashay tahay, ka daaya baan ku iri. Ilaa hadda dad reero dhan iyo qabiilo dhan iyo deegaano dhan hela lagaga yahay. Haddaa imaadid hal mar cagaha dhulka soo dhigtid, wallaahi dahab gacmahaagu way buuxsamayaan, boorsadahaagu way buuxsamayaan. Sida lagu soo dhaweynayo, sida lagu wanaajinayo Maraykan hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, taageero aad u badan aa ku haysataa eheladeyda, shacabka dhan oo taageeradeeda dad aad u badanaa wanaag ku haya moogta.
Wow.
Soo dhaweyntaa ballaaran bay ku hayaan baan ku yidhi faamiladeydii, dadkaygii, qof kasta, walaaladay, maamadayda, qof walba aad baa lagu jecel yahay.
Maasha Allah. Waa soo booqanayaa meel.
Soo booqo wallaahi, qof ku hore ku soo dhaweynaya anigu waa.
Adiga xaaskaaga soo maa?
Alxamdulilah, waan sugayaa, xaas weli hadda ma lihi, laakiin waan sugayaa insha Allah.
Hadda xaas malid miya? Arooska bee miya?
Xaas ma lihi, laakiin alxamdulilah waan rajayn doonaa markuu Ilaahay gacanta iga soo geliyo insha Allah.
Okay. Wax walba degdega ku dhacay mays dhahday?
Ya.
Wax walba degdega ku dhacay mays dhahday?
Wallaahi ina xaggaaga ka dhicin maya, ani xaggayga waxba kama dhicin because ani ma guursan dee insha Allah, laakiin reer waa loo baahan yahay.
May kala dhamaadkeena degdeg ku dhaca mays dhahday?
Adiga unbaa sabab u ahaa moogta.
Yaa.
Dadkii unbaa ku hoos raaciyey maseerkii iyo wixii waa lagaa faa'iidaystay moogta.
Okay. Wallahi billahi dadaa waxay iisoo qorayaan, "No, don't go back, please."
Intee niirone meel kasta inta don't go, inta don't go, inta don't go. Hay, stay single miya? May dhib malahan, Bislo wiil walaalkay waa caadiska. Xoogaa dadka xasuus xasuus waa galaan, problem ma jireen. Ya ninka maanta madaxiisa leecaynayo waa Bisle, aad way weyn, laakiin he's my brother, dhib ma laha, wax walba walaaltinimada ka weyn waa gartay.
Aniga Ma ogtahay gabar walaashay oo aad qaaligu ah baa tahay, dadka aana nolosheeda ilaawin baa ka mid tahay. Amaal Rashiid, soo dhow walaashay, thank you. Meesha adduunka meesha martaba, insha Allah garabkaaga waa kusoo dhaweynaya haddaad xaggan timaadid Maraykan, haddii aad nagu timaadid sidoo kale. Meesha aad igu timaadaba waxa weeye si fiican baan kusoo dhaweynayaa. Tolku jecel bah ku jecel bah.